Dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen, allow dhow. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr. Umaha dhaafaha wanaagga dhisaha, wixii dhacayaba dhankiisa hayaha, waddaniga dhabta allow dhowr, allow dhowr, Somaliland allow dhowr.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijkan oo aan idinku soo gudbin doono xidhmooyin kala duwan oo ku saabsan safarada uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu ku marayo qeybo ka mid ah gobolada bari ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland lugtii ugu horreysay ee socdaalkiisa uu ka bilaabay xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera. Haddaba madaxweynaha Somaliland iyo wafdigan uu horkacayo oo isugu jira saraakiil kala duwan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, oo ay ka mid yihiin marwada koowaad ee qaranka Somaliland, Marwe Aamin Waris Sheekh Maxamed Jirde, xubno ka tirsan golaha wasiirada ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland, xogayaha gaarka ah ee madaxweynaha, afhayeenka madaxtooyada iyo saraakiil kale oo ka tirsan qaranka Somaliland ayaa si aad u diiran loogu soo dhoweeyey markii ay soo gaadheen degmada Dacar Budhuq amaba Laasgeel, halkaasi oo dadweyne tiro badan ay madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa ku qaabileen caleemo qoyan iyo calanka Somaliland.
Waxaanse khilaaf ku jirin, khilaaf lahayn qaranka Somaliland inuu qorma nabada yahay.
Koonaha kale loogu talagalay in lagu xayiro gaadiidka, lagu joojiyo marka daadku socdo ilaa daadku dhaafo, inaanay gudbin gaadiidku, oo gaadiidka halkan ilaa daadka, yani waxaan gawaadhida gaadiidka qaadayn ama cid wax yeelaynin uu noqdo. Marka dee waa toga Dacarbudhuq oo dad badan qabo oo laba suldaankii ugu dambeeyey, labada koone, koonahan iyo koonaha labadaba waa laga xidhayaa. Marka daadku yaraado unbaa loo ogolaanaya. Ha, marka halkan waa istabtii yani loogu talagalay, checkpointkii baa laga wadaa oo gacanta lagu haya.
Horta dadkii halka daad ku qaaday naxariista janna Ilaah ka waraabshay, walaweyn magaca waaweynaa. Halista ay meesha leeda waynu aragnay. Marka had iyo goor marka dhibaato caynkaasi timaado, waxaa loo baahaya in jawaabteeda la helo oo tallaabo laga qaado si dadka aan dib dambaysa waxaas kale inagu dhicin ama intii la nabadgelin karaya la nabadgesho. Ilaah waxaan ka baryayaa inay inoo noqoto mid inoo shaqaysa oo aan dhibaato dambe dadka aan inaga soo gaarin halka kan. Dhibaata markay timaado unbaa la fahmaa wixii la samaynayo, wixii lagu sixi karayo. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay noqoto mid nabadgelyada halka kan aynu marayno wax ka tartaa oo aan dad badan oo qiimo leh inagaga dhiman, insha Allahu tacaala.
Geesta kalena madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa waxaa si aad u diiran loogu qaabilay degmada Sheekh Abdaal.
Geesta kalena, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdigiisa waxaa si aada u diiran loogu qaabilay Lafaruug iyo Darigodley, waxaana dhammaanba shacbiga deegaanadaasi ay madaxweynaha Somaliland ku soo dhoweynayeen sacab iyo mashxarad. Madaxweynaha Somaliland markii uu soo gaaray duleedka magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa dadweyne aada u fara badan oo saaran gawaarida noocooda xamuulka loo yaqaano ay madaxweynaha soo dhoweeyeen, waxaana mar keliya isqabsaday soo dhoweynta shacabka gobolka Saaxil iyo gawaaridaasi oo madaxweynaha ku qaabilayay hoon amaba nooc cusub oo soo dhoweyneed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu u gacan hadinayay dhammaanba shacabkaasi, waxaana dadweynaha magaalada Berbera ay tubnaayeen ilaa iyo duleedka magaalada Berbera iyo inta u dhaxaysa guriga martida ee magaalada Berbera. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo socdaalkiisani uu ku marayo qaar ka mid a gobolada bariga Somaliland ay ujeedadeedu tahay in uu xadhigga ka jaro islamar ahaantaasina uu dhagax dhigo mashaariic hor leh oo xukuumadda Somaliland ay ka hirgelinayso goboladaasi amaba ay ka hirgelisay, ayaa madaxweynaha Somaliland islamarkiiba gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera, uu u bilaabay howlihii uu gobolkaasi u yimid. Waxaana uu xadhigga ka jaray mashaariic hor leh oo xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ay ka hirgelisay gobolka Saaxil, gaar ahaana magaalada Berbera. Waxaa mashaariicdaasi ay isugu jireen wadooyin dhowr ah oo maraqeybo badan oo magaalada Berbera ah, mashaariic kala duwan oo isugu jira dhismayaal iyo weliba dhismo cusub oo loo soo kordhiyey oo dabaq ah cisbitaalka magaalada Berbera. Waxaa xusid mudnayd in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu xadhigga ka jaray barxad weyn oo lagu kordhiyey dekedda magaalada Berbera, oo ah marse muhiim ah oo ku taala mandaqada Geeska Afrika, taasi oo qiimo weyn ugu fadhida guud ahaanba shacbiga Somaliland iyo dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkaasi madaxweynaha Somaliland markii uu xadhigga ka jaray uu ka jeediyey hadal nuxurkiisu uu yahay qiimaha ay leedahay dekeddu, iyadoo ugu horreynba maariyaha dekedda magaalada Berbera, Injineer Cali Xoorxoor, uu faahfaahin ka bixinayo waxyaabihii usoo kordhay dekedda wakhtigii xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa halkan maanta inoo sharaf ah in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Axmed Maxamuud Axmed Maxamed Maxamuud, uu inoo furo qayb ka mida developmentka dekedda oo la qabtay muddadii muddo sanada lagu qabtay halkan dekedda Berbera. Qaybtaasi waxa weeyaan areadeedu waxa weeyaan waa 10 kilometer square. Waxa weeyaan waa 2,500 oo tan oo material ayaa galay. Ya qiimo ku dhow $1 malyuun ayaa ku baxay. Dadka injineeradu way garanayaan. Waxa weeyaan 2,500 oo mitir cube markaa 300 lagu dhufto waxay noqonaysaa $750,000. Intaa waxaa dheer materialka. Meeshan bad bay ahayd oo materialka waa la keenay. Badhna waa dredging material oo laga soo saaray badda, badhna waxa weeyaan waa carrakaawo aanu ka keenay dibadda. Waxay qaadaysaa areada 10,000 mitir square. Imika waxaanu ka qaadnay container halka dambe yaalla oo markab dhan oo ay lahayd kambaniga la yidhaha Maersk oo 300 oo container ayaa halkaanu ka qaadnay shalayta iyo daraato si aan u banayno meesha. Waxaan rajaynayaa qaybta dambena waynu bilaabaynaa haddii aan la yidhaahdo. Ujeeddada dhismuhuna waxa weeya capacity-ga dekedda in la kordhiyo. Capacity-ga dekedda in la kordhiyo. 500 oo container bay qaadaysaa, 600 bay qaadaysaa, 700 bay qaadaysaa. Marka double laga dhigana waxay qaadaysaa 700, marka single single laga dhigana waxay qaadaysaa 500 iyo spacekii laga raraayey waxaas oo dhan. Waxaan doonaynaa haddii alla yidhahdo mustaqbalka dowladda waxaa ka go'an in dekedda la maalgeliyo. Maalgelintii mar walba ilaa afar kambani baa dowladdu wadahadal kula jirtaa. Ka ugu wanaagsan baan haddii alla yidhaahdo ayay dowladdu haddii alla yidhahdo heshiis la geli doontaa haddii danteena uu anfaco. Waxaa kaloo idila socodsiinayaa dowladdu waxay dowladdu heshiis kula jirtaa, waxay dowladdu wadahadal kula jirtaa Etoobiya si halka si Berbera Corridor loo furo oo ugu yaraan 5 milyan, 6 milyan, 7 milyan oo tan oo cargo-ya oo Etoobiya leedahay halkan ay marto. Siyaasadda madaxweynaha waxaa ka mid ah barnaamijka dhaqaale waddanka in laga shaqeeyo, barnaamijka xoolaha iyo exportka iyo barnaamijka ganacsigeena Etoobiya aynu la leenahay 100-ka milyuun ah. Haddaynu $10 haddaynu ka iibino 90-ka milyan oo Etoobiya waa 900 oo milyan. Haddaynu 50 ka iibinana waa 4 billion. Marka barnaamijkaas waa very important. Dowladda Somaliland baa wadda. Madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa inaad noo furto mashruucan. Halkan waxaa kaloo yaala qalabkii soo degay muddadii sanadkiina dhaafay. Doorkii hore madaxweynuhu inoo furay intii ka dambaysay. Ya waxaa ku jira laba kalmaroo waaweyn. Mid waxay qaadaa 40 tan container waxay qaadaa, tan yarina waxay rasaysaa containerka madhan si spaceka loo reserve gareeyo. Lix bay isa saaraysaa, siddeed bay isa saartaa, laakiin dabaysha Berbera ka dhacda awgeed oo badan annagu waxaanu limit ugu samaynay inay rasada inaan laga badin lix container. Qalabka kalena waa qalabka kale caadiga ahaa ee daily operationka qabanaya, wiishashiyabay iskugu jiraan iyo gaadiid yaryar iyo forkliftiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Madaxweyne, kusoo dhawow, aad noo furto.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan furo tallaabooyinka horumarka ay dekadda Berbera maalin walba qaadayso. Dekadda Berbera waa dekadda ugu qiimo weyn aanu dalka ku leenahay. Waa dekadaynu doonayno not only inay Somaliland qura wax tarto keliya maaha, inay mandaqadda aynu ku noolahay inay noqoto meel wax uga soo degaan oo wax uga dhoofaan inay noqoto aynu doonayno. Tallaabada aynu maalin walba qaadna waa mid horumarka mandaqadda oo dhana, waa mid wax u taraysa dalka oo dhan. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa maamulka dekadda Berbera iyo horumarka ay samaynayso ee joogtada ah. Insha Allahu tacaala halkaan waynu ka sii wari doonaa, waynu ka sii bari doonaa, maalba maalinta ka dambaysa waynu ka sii kordhin doonaa.
Halkan waa main officekii dekedda. Spaceka halkan ku jira marmarka laga dhigay waxaan ugu talagalay occasionska marka loo baahdo in habeenkii ay iskugu yimaadaan shaqaalaha. Waxaanu leenahay ilaa 4,000 oo shaqaalaha Markii la doona habeennimadii, maalintiina ay ahaato meel aan ciid lahayn oo ka qurux badan oo baarkina oo ka wanaagsan. Marka madaxweyne, waa shaqo caadiya, intana iminkaanu farta ka qaaday, weli way sii qoyan tahay. Marka waxaan ku talagalay inaad nagu darto mashaariicda dekadda qabatay aad furayso.
Geesta kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxa uu xadhigga ka jaray mashaariic kala duwan oo hor leh oo horumarineed oo xukuumaddiisu ay ka hirgelisay gobolka Saaxil. Waxay isugu jireen waddooyin ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo sidoo kale mashaariic kale oo dekedda magaalada Berbera ay ka hirgelisay xarunta gobolka Saaxil.
Mudan madaxweyne, aan goobtan aan joognaa warbixin yar kaa siiyo. Goobtan waa goob taariikhiya. Berbera waad ka warqabtaa inay tahay waa taariikh qadiima ay leedahay. Taalladan aan arkayna waa taaladii ninkii Ingiriiska ahay Koofi la odhan jiray, Ingiriiskaa u dhisay. Annaguna waxaan ugu talagalnay inaynu ka dhigna maxfal ay degmadu leedahay oo maxaan ku dhahdaa library ay degmadu leedahay. Waxaanu doonayaa inaad noo dhagax dhigtid. Waxaa kaloo, mudan madaxweyne, naadiga akhriska ee Berbera Readers Club waxa ay yidhaahdeen iga gaadhsii buuggaas qiimaha leh. Mudan madaxweyne, waxaanu kaa codsanaynaa, annagana sharaf noo ah, inaad noo dhagax dhigto si dhallinyarta aqoontooda iyo xirfadoodaba sare lagu qaado, dadkuna ay wax akhristaan. Markaa mudan madaxweyne, waxaan kaa codsanaya inaad noo dhagax dhigto. Wadadan waa wadadii aan ugu talagalnay xoolaha. Wadada waa ballaadhinay, ballaceedu waa 14 mitir weeyaan, dhererkeeduna waa 2 kilomitir iyo 700 mitir. Waxaa sharaf iyo karaamo noo ah, mudan madaxweyne, horumarka uu dalku tallaabsaday, gaar ahaan degmada Berbera, inaad noo furto noona kara noona barakayso.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Madaxweyne, meesha waxaa la odhan jiray berigii hore Taardheer. Waxay ahayd communication centerkii berigii Ruushku uu dhisay dekedda Berbera sanadaadkii dhowr iyo lixdankii. Marka waa area weyn oo magaalada ku dhex taala, dowladdaa leh. Waa dhulka ugu weyn ee Berbera magaalada ku dhex taala ee dowladdu leedahay. Waxa weeyaan areadeeduna waxa weeyaan 112,000 oo mitir square, 112,000 oo mitir square. Marka waxaan ku samaynay fencing cusub oo ka qaalisan dhismaha guryaha, ka qaalisan dhismaha guryaha. Waa assetkaa magaalada bartankeeda ku yaala. Waxaa la dhigaa, madaxweyne, 100,000 oo tan bay dhigataa WFP meesha dekedaa leh. WFP ba imanka aanu yar siino, dhul cusub laga siiyey magaalada koonaheeda. Waxaa la dhigaa 100,000 oo tan. Fencekaa yar Berbera dadka hareeruhunbay ka maraane, wax ku leexleexda ma jiraanoo waxa waa very secure. Madaxweyne, waxaan doonaya markaa inaad noo furto.
ال shipment تبعنا تيجي لل port وبسرعة ممتازة جدا، نطلعها ونخزنها في مخازننا هون وبعدين للتوزيع. ايوه، شكرا، شكرا لزيارتك، شكرا.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waxa weeye waddadan, madaxweyne, waa 1500 oo mitir, 9500 oo mitir wey waddooyinka ay dowladda hoose dhistay. Tani kama qodna. Waxa weeye tii koowaad waa inu soo furay, tii labaad weeye. Waxaana isku xidhaysaa iskuulka Saaxil iyo Burcasheekh oo halkii ku horeysay. Waddana wadda kaa jari mayso ilaa iyo Batala intaad ka soo gaadhayso, insha Allahu tacaala. Madaxweyne, noo barakeeyo.
Waxay ka kooban tahay afar xafiis iyo hool weyn iyo iskuulyadoodii. Waxaa kaloo xaruntan ka qayb qaatay dhismaheeda oo qayb lixaad la ku lahayd dowladda hoose iyo hay'adda HPA. Markaa mudane madaxweyne, kusoo dhow.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, waxaa sharaf iyo karaamo noo ah mashaariicda horumarineed ee dowladda hoose degmada Berbera ay hirgelisay, kuwaasoo indhahaaga ku arki doonto dabaqan iyo dabaqyo kale oo socda iyo waddooyinka faraha badan soo martay iyo kuwo kale. Waxaa farxad noo iyo sharaf iyo karaamo ah inaad noo furto. Kusoo dhawow, madaxweyne.
Madaxweyne, waxaan kugu soo dhaweynayaa gurigan quruxda badan leh oo ay wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda FP iyo dowladda hoose iska kaashadeen, waana xaruntii xafiiska degmada Berbera. Xafiiskeedii faliyo tafadal baanu leenahay, waana dhismo aad u qurux badan oo ay ku baxday intii ay HB ugu talagalnay in leegoo la labalaabay. Lacagta u baxdayna waxa weeye $70,000 bay ahayd, madaxweyne.
Waa xafiis ka mid ah xafiisyada caafimaadka gobolka, waana xafiiskiisa guud caafimaadka, mudane madaxweyne. Marka qaybaha kale uu ka kooban yahay xafiiska oo dhani maqsinadan kale ayay kala duwan yihiin. 18 qof baa ka shaqeeya xafiiskan caafimaadka gobolka, waana ta laga agaasimo howlaha maalinlaha ah ee gobolka oo dhan. Gobolka Saaxilna maanta caafimaadkiisa wuxuu maraya halkii ugu fiicnayd marka gobolada Somaliland oo dhan la barbar dhigo. Wuxuu ka bilaabmaa min tuulo ilaa iyo cisbitaalkan weyn ee magaalada Berbera oo isku xidhiidhsan. Waxaanu leenahay maanta 12 xarumood oo xarumaha caafimaadka asaasiga iyo toddoba xarumood oo xarumaha health centerska iyo afar xarumood oo referral health center ah iyo cisbitaalkan oo ka kooban qaybtii qalliinka iyo qaybtii xanuunada kale ee caadiga ah oo gobolka oo dhan. Markaa gobolku maanta, madaxweyne, ilaa ambalaasyadiisii wax walba uu leeyahay, maasha Allah buu marayaa, waana waxqabadkii xukuumadda 3dii sane u dambeeyey.
Wadadii afraad ee imika aynu marayno ee dowladda hoose hirgelisay, waxaa farxad iyo sharaf iyo karaamo noo ah in horumarka degdega ah ee muddo 8 bilood ah ee ku tallaabsatay degmada Berbera, farxadda inaad nala qaybsato oo aad noo goyso ayaan mudane madaxweyne kaa codsanaynaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Mudane madaxweyne, saddexdii sannadeed ee aad horumarka dalka aad hormuudka ka ahayd, mudane madaxweyne, waxa aanu aad iyo aad iyo aad u jeclaysanaynaa, farxadna noo ah inaad adigu aad mashaariicda aanu soo fulinay oo intaa halkaa taalla ay tahay gaadiidkii noocyadiisii kala duwanaa ee maxaan ku dhahdaa nooc walba leh, hadday cagafe yihiin, hadday gawaadhidii shaqada lagu fulin yahay, hadday kuwii xashiishka lagu qaadan yihiin. Waxaa farxad weyn noo ah inaad gacantaada ku jartid. Waxaana kulana kusoo dhawow, mudane madaxweyne.
Bismillahi raxmaani raxiim. Mudane madaxweyne, iyadoo Gobolka Saaxil iyo degmada Berbera horumarkii 3 sannadood ay sii laba jibaarmayso mar walba. Halkan waxaa yaalla 23 gaadiida oo ay iibsay dowladda hoose 8dii bilood oo dambeysay. Gaadiidkaa waxaa ka mid ah saddex gaadiidka hayfadhiiska la yidhaahdo ee waxa weeyaan afar gaadiidka waaweyna, laba debdemis, kuwa xashiishka qaadayey, hal yaraa xashiishka lagu gurayey, maxaa rugladahay, gawaadhidii basaska ahaa ee xagaaga qaadayey ee oo nohooyinka ahaa ee dowladda hoose qaadayey ee shaqaalada rawixinayey, baabuurta kale ee laankuruusarada ee iyaguna taraaga dhaadheer maamulka ah. Madaxweyne, waxa weeyaan haddii lagu sheegana waa laysa sheegaa, haddii lagu sheegana waa laysa sheegaa. Annagaa sheegayna Cabdishakuur haddaanu nahay maamulka gobolka Saaxil, waxa weeye wuu shaqeeyey, shaqadiisa lama dafiri karo. Wuu laba jibaaray. Berigii hore dowladdii hoose halkeed annaga lagu ogey, wuu laba jibaaray madaxweyne. Madaxweyne fal tafadal madaxweyne.
Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow. Somaliland dhaliniya waayeel dhammaantood siday u dhisteen dhulkoodii, nabadda u dhidibeen, u dhidibeen, u dhidibeen allow dhow.